Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Asxaabta ku xiran channelkayga YouTube-ka iyo pagekayga Facebook-ba, waa idin soo dhaweynayaa. Runaantii intii koorsadii ay ii socotay hore, koorsadan ka horeysay oo ahayd ama cashirkii hore ee koorsadii ahayd sida qofka level 10 uu noloshiisa u gaarsiin karo, su-aalo badan ayaa ka yimid markay noqoto asxaabtii ama saaxiibadii ama ardaydii ku xirneed. Qaybtii ugu muhiimsaneed aan ka hadalnay ahayd qaybta lacagta iyo money mindsetka. Su-aalo badan ayaa kamid. Waxaan rabaa marka inaan si fiican u kala dhigo qaybtaani lacagaha iyo systemka ama nidaamka lacagaha ee soo jireenka ahaa nolosha dunida soo maray, iyo maanta lacagtee ama maxaa, sidee lacag loo sameyn karaa maanta, sidee, maxaad maanta lagu talinayaa ama caalamka uu ku talinayaa ama khubrada ay ku talinaysaa maanta inay qayb ka noqdaan ayaan idinla wadaagaya markaa qaybtani. Sidoo kale koorsadana waxay noqonaysaa ama master class aan iraahde. Master classkani waxaan xoog ku saari doonaa lacagaha, gaar ahaan lacagta la yirahda cryptocurrency ayaan xoog ku saari doonaa. Laakiin marka ugu horeyso su-aal badan ayaa ka timid oo ah: waa maxay cryptocurrency? Maxay tahay lacagtani? Lacagta shacabka ama lacagta dadka la yiraahdo waa maxay? Waxaan rabaa markaa inaan idinla wadaago systemka waxaa jira kala duwan nolosha intii bini aadamka uu noolaa ee soo martay dhinaca wax kala iibsiga ama lacagaha. Sida aan dhahna, lacagaha waxaan ku sheegnay inay tahay adeeg kuu fulinaya baahiyadaada, wixii aad u baahneed aad ku bedelan kartid. Marka ay sidaa tahay, markaa nidaamyo kala duwan ayaa soo martay. Waqti kastaba, xaalad kasta ama waqti kastaba wuxuu la yimid nidaamkiisa lacageed ama nidaamkiisa wax iibsi kala bedelasho ayuu la yimid. Markay noqoto marka waxaa la yiraahdo barter system waxa la dhahaa ayaa jiray, ahaa bilowgii hore ee nolosha bini aadamka meeshuu ka bilowda ama qarniyadii hore markii loo noqdo, oo ahaa barter systemkani. Dadka lacaga may haysanin, laakiin waxay wax ku kala bedelan jireen qof walba waxa uu haysto. Qofbaa waxa uu samaystay ama wuxuu soo saarayaa beero uu samaystay, dhir usoo baxday, aan idhaahde fruits ama miraha usoo baxay ayaa wuxuu ku bedelanaya wuxuu u baahan yahay, sida dharkii oo kale, xoola hadduu u baahdo, kalluun hadduu u baahdo, mirihii ayuu ku bedelanaya beerihii. Dadka beeraleyda ah, dadka xoola dhaqatadana xoolahooda ayay ku bedelanayaan markay u baahdaan miraha, markay u baahdaan badarka, markay u baahdaan waxyaalaha kale iyaga ay haysan iyo dharka. Sidaa nidaamkaasi marka saad arkaysaan waxaa la yirahdaa barter system. Waa nidaam soo jireen ah markay noqoto dhinaca lacagaha iyo siyaabaha lacagta lasugu bedeli jiray. Sidoo kale waxaa jiro nidaam kale oo la yiraahda asagana waxa la yiraahdo gold system, ama in goldska guud lagu bedesho, sida in goldska lagu bedesho ama waxa la dhaha gold, golderka, goldenka waxa la dhaha, golden waxa la dhaha in lagu bedesho lacago, lagu bedesho dharka lagu bedesho, sababtoo dadka wadamada badanaa, wadamada sida wadanka Masar oo kale, wadamada ay kamid tahay, waxaa meelaha badanaa dahabka laga heli jiray. Dahabkaasay markaa dhoofiyaan, sidoo kale waxay kusoo bedeshaan wixii ay u baahan yihiin. Waxaana la yirahdaa markaa gold or silver system ayaa la yirahdaa oo soo maray dunida. Sidoo kale dunida waxaa soo maray waxa la yiraahdo metal coin. Metal coinskani sidaad arkaysaanba, shilinkani wuxuu ahaa Republic of Somali shilling ayaa la yirahdaa, waana shilin bir ah oo laga sameeyey coin afar gees, coin square oo wareegsana laga sameeyey. Lacagtan markaa systemkan laga sameeyey waa marka ugu horreysay ama lacagii ugu horreeyay marka laga soo taga nidaamka dadka ay waxa ku kala bedelaan lacagta soo baxday. Waxaa markaa lacagta la yidhahdaa fiat money, waxaana iskale dowlado kala duwan ayaa iskale. Marka waqti ayayd, qarni ay ahayd, dahabka qarni ayuu ahaa. Qarni waxa waa qarnigii waxa lagu kala bedelaa xoolaha iyo qofka wax uu haysto. Sidoo kale waxaa soo maray qarni la yiraahdo qarniga ama lacagta systemka la yiraahdo paper money, oo ah in lacag dowladaha ay soo saarteen oo warqad ah, sida 5 shilin oo warqad ah, 10 shilin oo warqad ah, 20 warqad ah, 100 warqad ah, 1000 warqad ah, 500 oo warqad ah. Haddaba qaar warqadaha markaa weli way sii jiraan, wadamada qaar ayay ka jiraan. Wadanka aniga aan deganahay, Norway, waxaa laga isticmaalaa lacagta Norwejiga markaas shilimaadka ah iyo lacagta kale ee warqadaha, labadaba waa laga isticmaalaa. Waxay leeyihiin $100, waxay leeyihiin 50 warqad ah, 50 krono warqad ah, 100 krono warqad ah, 200 oo warqad ah iyo 500 iyo 1000 warqad ayay leeyihiin.
Lacagtaas waxaa la yidhahda marka paper money. Paper money ayaa iskale dowlada ayaa iskale, waana fiat ayay ka timaadaa lacagta fiat. Markastoo lacagta fiat aad maqasho, waa lacagta dowladaha ay leeyihiin. Sidoo kale waxaa jira nidaam kale oo la yiraahdo plastic cards. Systemkan plastic cardska ah waxa uu soo bilowday dhammaadkii 1990-meeyadii. Isla ugu dambeyntiina hadda sanadahan dambe aad baa loo isticmaalaa, inkastoo uu qarni soo jiray, muddo uu soo jiray, laakiin uu si gabaabsi ah, sababtoo lacagihii waxaa loo bedelay system kale aan gaari doono ayaa loo bedelay ay u socdaan. Marka systemkan plastic ah ama plastic cardka, sida Master cardka kamid ah, Visa cardka kamid ah, wadamada horumar waqti hore soo gaareen, laakiin Soomaaliya oo kale ama wadamada sida Africa oo kale waa ay ku yaryihiin, laakiin ma sii socon doonaan wax badan. Waxaa laga yaabaa haddii maanta aad haysanin inaad u walwashid Master card ma heli karaa, Visa card ma heli karaa, lakin waxaad ogaataa waqti badan ma sii shaqeyn doonaan, sababtoo ah nidaamka bangiyada ayaa soo dejiyeen si bangiga lacag loogu shubto, iyagana service badan oo dhaqaale ay u helaan, dadkana lacagtooda ay u gashtaan, ay ugala baxaan. Laakiin systemka systemyo ka fudud ayaa hadda yimid oo aad maxay dadka ay u isticmaalaan. Sidoo kale systemka kale ee isagana soo maray waxaa la yirahdaa electronic money. Systemkan electronic money maanta Soomaaliya aad bay u isticmaashaa. Aan kasoo qaada koonfurta Soomaaliya oo kale, waxaa isticmaalaan waxaa la yirahdaa EVC Plus ayay isticmaalaan. Sidoo kale waqooyiga Soomaaliyana waxay isticmaalaan waxaa la yirahdo Zaad, waxaa la yirahdo Zaad service. Nidaamkaasi waxaa la yirahdaa electronic money, waa mobile money ayaa la yirahdaa. Lacagtaada mobilekaada ku shubanaysaa, waa lambaro mobileka kugu jirto, isla markaana hawada aad ku diraysid markaad wax iibsanaysid, hawada aad ku diraysid. Laakiin weli lacagtii waa fiat money, ma isbedelin. Lacagtii waa lacag dollar ah ama waa lacag Kenyan shilling oo M-Pesa lagu diraayo, ama waa lacag maxay ahayde euro ah, ama lacag qof walba wadanku jooga uu ku diraayo telefoonada. Anagoo kale Norway waxaan leenahay Vipps wax la dhahay ayaan leenahay, laakiin weli Vipps moneygani macnaha waa meelaha lacagaha ugu badan maanta adduunka uu isticmaalo, waxaana la yiraahdaa electronic money. Nidaamkan markaa markuu soo bilowday ilaa hadda dad badanaa ka faa'iidaystay, si toosa u isticmaala. Bill Gates, sida u taqaanaan, waa nin dhaqaaliyahan Maraykan ah. Waxa uu yidhi waxaa cajiib ah wadamo ay Soomaaliya kamid tahay, wadamo muddo badan dagaalo kusoo jiray, mushkulada ay kasoo jireen oo dowlada toos aysan ka shaqeynin, inay isticmaalaan lacagtan mobile moneyga ah. Waa waxyaalaha horumarka dhinaca teknolojiyada ama electronic laga gaara ayay kamid tahay. Markuu ka hadlaya wuxuu yidhi haddii sidaa ay kusii socdaana, waxaa hubaal ah inay horumar badan oo dhinaca dhaqaalaha sameyn karaan, inay noqon karaan dad entrepreneur ah, sababtoo dad entrepreneur ayaa keenay in lacagta electronic laga dhigo, telefoon lagu bedelo, telefoon lagu shubto, telefoonka lagu qaato halkii kaashka gacanta lagu qaadi lahaa. Marka waa nidaamkii nidaamyada soo maray dhaqaalaha ama lacagta ama nidaamka sistemyada lacagta lagu dirsado. Haddii maanta aad dalbatid inaad taxi qaadatid ama tugtug aad qaadatid, waxaad ugu diraysaa Zaad service aad ugu diraysaa, ama waxaad ugu diraysaa waxaa la yirahdaa EVC Plus aad ugu diraysaa. Uma baahna inaad lacagtii aad raadisid xaggeen ku bixiyaa iyo goormaan ku siiya inaad dhahd. Sidoo kale waxaa jiro nidaamka toddobaad, waxaa la yirahdaa cryptocurrency. Nidaamka cryptocurrency-ga marka waxa uu soo bilowday kadib markii uu dhacay waxaa la yiraahdo inflationkii ama recessionki waxaa la yiraahdo, oo ah hoos u dhici dhaqaale ee 2008-dii markuu dhacay. Sidaad ogtihiinba, caalamka system kastoo soo maro waxa uu la kulmay waxaa la yirahda revolution, oo ahaa in uu inflation dhaco, kaasoo ah sixir barar, dhaqaale hoos u dhac inuu yimaado. Sixir bararkaasi marka badana waxaa ka dambeeyaan bangiyada iyo dowladaha lacagaha sameysta ayaa ka dambeeyaan, oo ugu talagaleen in dhaqaale lacagtooda kor ay aado, maceeshadana ay maxay ahayd sidoo kale ay ka daba kacdo oo kor aado, dadkii ay adkaato nolosha dadka qaar, dadka qaarna ay dhaqaalo badan helaan. Marka markuu revolutiono badan ay soo mareen, inflationo badan markay dhaceen, dadka entrepreneurka way fikiraan. Dad entrepreneur ayaa u fikiray oo ka fikiray in la helo lacag ka duwan lacagahani inflationka uu ku dhacayo dowladaha ay leeyihiin, sida lacagta fiat money oo kale, laakiin la hela lacag inflation uusan ku dhacayn oo isbedelayn. Sidaa darteed marka waxay ku fikireen inay keenaan lacag la yiraahdo cryptocurrency. Cryptocurrency marka maxay tahay? Cryptocurrency waa macdan la dhalaaliyay ama dahab la dhalaaliyay. Waxay gashaa waxa la yirahda mining. Mining oo micnaheeda waa la dhalaalinaya. Marka hore lacagta la sameynayo waxaa laga sameynaya waxa la yirahda tokens, oo ah dhibca. Dhibcahaasi marka la dhalaaliyo waxay noqonayaan coin. Coinki ayaa marka lacagtii ah. Lacagtan sidaa nidaamka ama systemkan waxaa la yirahdaa marka cryptocurrency. Waa meesha marka dunida ay u socoto ee muhiimka ah dadka maanta inay sii fahmaan, sababtoo haddii aan kasoo qaadbo tusaale aan dhaha 1991kii, 1991, Soomaaliya dagaal ayaa ka dhacay, qax ayaa ka dhacay, waa laga qaxay.
Islamarkaana dadka ma aysan garanaynin mobile money, ma aysan garanaynin, dadka ma aysan garanaynin in ay isticmaalaan waxa la yidhaahdo Mastercard ama Visa card. Laakiin in maanta mobile money Soomaaliya uu ka dhaco, 20 sano ama 30 sano kadib mobile money ay isticmaalaan, maxaa keenay? Dabcan adduunka meesha u socdaa waqtigaa keenay. Waqtiga marka wuxuu waqtiga keenay, waad ku qasban tahay inaad samaysid, inaad raacdid. Marka sidoo kale markay noqoto cryptocurrency, waqtigaa keenay. Waxa ayna ka bilaabato lacag la yiraahdo coin ama Bitcoin la yiraahdo, oo ugu weyn lacagahani uu soo saaran la yiraahdo Satoshi Nakamoto. Satoshi Nakamoto waxaa lagu tilmaamaa, dadka qaar waxay ku tilmaamaan inay shirkad tahay, dadka qaar waxay ku tilmaamaan inay qof uu yahay, laakiin ilaa hadda muuse soo cadayna. Laakiin fikirkan iyo maskaxdan waxa uu keenay waxay ahayd inay socon karaan, waana ay hirgashay. Iminka muddo hadda laga jooga, aan idhaahde dhowr iyo toban sano, cryptocurrency waxay noqotay lacagaha caalamka ugu caansan looguna jecel yahay. Maalqabeenada, hantiilayaasha, shirkadaha, ganacsadana ay lacagtooda gashtaan, sababtoo ah security, amni. Marka ay noqoto crypto, waxaa la dhahdaa amni ama secure wax la dhaho. Currencyna waa lacag. Marka waa lacag amni ah oo aysan cidna ku haynin, dowlad ku haynin, sixir bara lagugu kicin karin, adiga telefoonkaada kugu jirto ama walletkaada kugu jirto, adiga aada leedahay, waqtiga aad rabtid inaad isticmaali kartid. Sidoo kale ah lambara hawada lasugu diro, waxaana la yidhahdaa lacagta hawada. Marka af Soomaaliya loo turjumo waa digital money.